Bismillahi raxmaani raxiim. Maantoo bisha ah 15 bisha Janawari 2023, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta magaceyga iyo muuqeyga taqaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragteen barnaamijka magaciisa, waxaa la dhahaa "Nin Meed Mansab Ku Raadsaday Maxaa". Waan la socdaa, maxaada kelmadaa ka dhiman, gudaha barnaamijka ayaad ka daawan doontaan. Marka koowaad, halkan waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sidii ninkii gacan ku dhiig laha ahaay oo maanta ay ugu xukuntay dil toogasho. Dowladda way ku mahadsan tahay. Iyo waxaan u mahad celinayaa xogheen ka tirsan xogheynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaj ii soo diray, igu mahad celinayo dhambaalkii aan madaxweynaha u diray. Walaal, waa isoo gaaray, waad ku mahadsan tahay. Tan labaad, waad la socotiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wiigan waxaa ka socday Muqdisho oo qeyb ah iyo London oo qeyb ah marxuum Abuukar Maxamed Anureene oo ku magac dheer Aabarimo. Horta waxaan idiin sheegaa, waxaa laysoo diray dhowr cajaladood oo laba dhinac ka socoto. Marka waxaan ka qabtay iyo waxaan ku sameeyey, anaga waana taqaanin bahda Maclow Media, waxaan keennaa itus itaabsi. Horta ku soo dhawaada cajalada koowaad oo ii soo diray Baaba Dhukane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maclow Media ayaa la hadlayaa. Maclow Mediyow, waxaan kuu sheegayaa dadka kale markay dembi kala galaan sida loo buunbuuniyo iyo kulli bannaankaad keentaa. Maanta nin seedigaa ah oo carruurtaada abtigooda ah ayaa 5000 shilin dartiisa sujuudda laga toogtay, adoo ka hadlaayana weli kuma arkin. Marka ma aqaana dadkaas oo bannaanka ma dadka bannaanka mayaad magac ka raadsataa? Macnaha aniga waxaan u arkayay Maclow Media inuu yahay nin meedii banaadiri ah, xuquuqda dadka dulman inuu u hadlo ayaa la doonayaa. Waad aamusan tahay. Waxaan sugaynaa ninkaas inaan tiirka annaga geysano, annaga gacanteena ku dilno.
Waad maqasheen cajaladda. Intii fariin laysoo faray laba leen ka soo qaatay. Waxaa la yidhi, kow, dadka kale markii wax ku dhaco waad qaylisaa, caruurtaada abtiyaalkoodana wixii ku dhacay waad ka aamustay. Okay, muxumo jawaabteeda markaan barnaamijka soo gabagabaynayo iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan ka bixinaya. Marka hadda waxaan noo bilaabanayaa barnaamijka oo la dhaho "Meed Ninkii Mansabka Raadiyo". Haddana waxaa noo bilaabanaya barnaamijkeena. Ku soo dhawaada horta codkan.
Laakiin Daahir, maasha Allah, tabaaraka Allah, guddoomiyaha maanta intii karaankiisa xataa guddoomiyaha ninka asagaa soo qabtay, gacantiisuu ku soo qabtay, asagaa gacantiisa ku keenay saldhigga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guddoomiye Daahir, aad iyo aadan kuugu mahad celinaa. Waa og tahay aniga shaxshaxloo waan ahay. Wasiiradda iyo maasha Allah iyo guddoomiyaha sharaf iyo karaama iyo ciziyay mudan yihiin. Laakiin xildhibaanadii kale oo aan warka ka sugayni, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo Xildhibaan Maxamuud Jeego iyo Xildhibaan Cabdow iyo Xildhibaan Shariif Mustaf iyo afkoodiyaa juuqda gabay.
Laakiin waxaan u sheegayaa wa tilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas inay tahay. Nin walba maalinay soo maraysaa geerida xanuunkeeda, nin walba maalin buu soo taabanayaa dhibaatada. Saaka Shaxshaxloow wuu ahaa, Shaxshaxloow walaalkiisa waaye ninka sujuudda saaka laga toogtay. Afartii rag oo xildhibaan ahaayeen waa ka aamuseen. Hal xildhibaan xataa wax yar soo xasuustay, war ninkii Shaxshaxlow ahaay waaye oo abaalkii idiin galay, walaalkiisaa la toogtay, cid hadashaa la waayey. Laakiin wasiirad Khadiijo iyo wasiiru dowlaha ganacsiga Cabdisalaam Shariif Xuseen iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed Raajis, jisadiina janna Allah ka dhigo. Kuwaana insha Allahu tacaalaa maalin aan maanta ahaynay ka shallaynayaan. Macnaha haddii la rabo waxaa laga yaabaa geerishaynay ku jiraan. Gabdho yaryaraa meel ugu xaraysan in laga khasay diidan in laga khasay diidoyaan. Gabdho yaryar ee masaakiinta xaaraantaas baarlamaanka laga qaadanayo ee gabdho yaryar ku saqiir suujinayaan. Marka nin la dili iyo nin oo xabad lagu dili maxaa ka gali?
Waad maqasheen, wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada Xamarweyne aa ninka soo qabtay. Wasiiradana waa la ammaanay. Isla markii xildhibaanada kale, afartii kale, waxaa loola hadlay wax ka baxsan meediyaha mamnuuc ka ah. Dhagihiinaa ku soo dhacay. Okay, aniga hal su'aal waxaan ka warsanaa Doctor Baaba Dhukane. Waxaa tiri guddoomiyaha ayaa ninka gacantiisa ku geeyay stationka. Good, clipkan ku soo dhawaaw.
Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023, abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne ee degmada gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 jir ahaa, 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abuukar. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumkaa muwaadinkaa oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin.
Waad aragteen, dowladdana waxay tiri ninkii anaa soo qabtay. Marka maskaxdiina ku dhamaysta. Nus saac kadib haddana waxaa laysoo diray clipkan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa shanta xildhibaan oo beelaha Banaadiriga iyo wasiir ku-xigeenkoodii isboortiska Fahma Axmed Nuur iyo wasiir ku-xigeenka awqaafta Cabdisalaam Shariif. Waxaan idin sheegaa, haddii aad dad tihiin iyo haddii aadan dad ahayn, maantaa noo kala caddaanayso. Xamarweyne waxaa lagu toogtay wiil reer Faqay ah oo dukaan yar meesha ugu furnay. Subaxaan 5,000 shilin darteedaa loo toogtay, sajuuddaa laga toogtay. Waxaan rabnaa haddii idinka hadleynina oo aad noo hadli karina, annagaa hadlayna insha Allahu tacaala. Laakiin haddii adinkaan idinka wayno dhaqdhaqaaq, waxaa ogaanaysiin saacaddan waxay ka bilaawato annaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya mucaaradnimo, because waxa meeshaa u fadhisiin lacagna siiya maaha. Waxa meeshaa u fadhisiin dadkiina agtiina lagu dulaysanaayo inaad ka hadashiin waayo. Yarkaan maanta la toogtay arrintiisa haddaad ka aamustiin, haddaad ka aamustiin xildhibaan yaalow, waxa waaye waa isbaranaynaa. Xamarweyne guddoomiye ma jiro, mas'uul ma joogaan Xamarweyne, waa la og yahay. Daahir Raajis inuusan wax ka ahayn Ilaahay waa og yahay, annagana waa ognahay. Marka maanta waxaa la isbaranaa xildhibaanada beelaha Banaadiriga agtiina, xaafadooda, meeshuu ku dhashi, meeshuu ku dhashi ilaa abuulankiis ku dhashi. Maanta nin bannaanka ka yimid inuu ku toogto wax annagana laga arki waayo.
Waad maqasheen, yacni shantoodii amar iyo tahdiid ayaa la siinoyaa. Yani waddanka dowlad ma jiro, xildhibaanka shaqadiisa ma la ogo, waddanka inuu boliis joogo, nabad sugid joogo, madaxweyne joogo, dowlad jirto maba la ogo sida loola hadlooyo. Xataa waxaad maqlayseen inuu af Soomaaliga U yaryahay dadkiina oo la gumaadayo oo ku leeyahay hal wiilaa dhintay, meeqa wiilaa la dilay? Okay, wiilka waa la dilay, Ilaah u naxariisto. Dowladdaa gacan ku haysaa, booliiskaa shaqadiisa ah, nabad sugidda iyo maxkamadda. Marka xildhibaanada amar lagu siinayo, raadiyaha taga, xagga ka soo hadla, kan ka soo hadla, maxaa shaqadooda maba ogmay aninkan. Okay, Baaba Dhukane, su-aalaan ku qorsanaatay saddexaad: beeshaada odayaal ma qabaan miya? Su-aashaas iga jawaab.
Horta kow, reer Banaadir guud ahaan, khaasatan reer Faqay, walaalaaytay wax siin sheegyaba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta macrifataan Ilaahay noon, macrifataan Ilaahay noon fiicneey. Ilaahay waxa soo qadari dadii shalay TV ka qeyqeyliibeen, banaanka qeyqeyliibeen, maanta hal markhaati, hal markhaati furey la waayi reer Faqay iyo reer Banaadir kulli, walaa reer Faqay walaa reer Banaadir, hal markhaati furay la waayi. Sharafta noon ka qaadeen, sharafta Allah siin ka qaade. Wallaahi guddoomiyada degmada Xamarweyne soo wacay Daahir, maanta saddex markhaati oo la soo keenyi, Murusade iyo Xawaadle iyo qof kale la soo keenyi. Ilaahay inka sareesho, wallaahi bilaahi, oo xagal jaadishon xagal waxadsho la soo siiyi oo la soo tuugi.
Waad maqlayseen inuu haddana uu noo keenay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo yiri rag buu lacag siiyey, Murusade iyo Xawaadle, inay markhaati u galaan. Ko haddayna wuxuu yiri asaa ninkii booliiska u dhiibay. Labaadna wuxuu yiri degmada wax kama aha. Waa cajiib, waa shay cajiiba. Marka waxaan la yaabanahay intaan war nin mas-uul la dhahay oona soo jawaabi karin. Ninkan waa in bilad la siiyaa, sababtoo ah sir ayuu ka hayaa. Cajaladan markaan ummadda Soomaaliya usoo diro, gaar ahaan waxaan u dirayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo saaxiibkayga John Nuur Cadde. Waxaan rabnaa duqa magaalada Muqdisho gowdha iyo ninka u qaabilsan amniga magaalada Muqdisho inuu noo soo baaro ninkan guddoomiyaha oo halaan war lagu dhag hadlay oona hadleynin iyo taleefanadiisa. Hadday jiraan dad Xawaadle ah ama Mursada ah sida la sheegayo oo lacag la siiyey, aan rabnaa taas mayaan kaga baxay. Su-aasha afaraad, Baaba Dhukane, codkaan kuu soo dhawaaw.
Anima hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax ka galabsanin, miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto.
Waad maqashay, seed u aragtaa?
Zahra maye waxa ka hadlayeen ايش ينفع ما كتورنتين haddii aad markhaati naqan karin. Zahra maye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare, waan igu fadhinaa anaga, waana la dilmiyi, waana la dhacay, waana la dili, waana geesinima la doonaa.
Nasiib daro, qof dumar ah oo markii dhibka dhacay ay kasi weysay waxay ku hadasho, shoogii ay ka qaaday, waa ceeb. Horta waa nasiib daro, Baaba Dhukane, adoo nin rag isku sheegayo in maanta gabar walaashaada aad tiraad nya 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 nya. Soomaaliya oo dhan oo ugu weyn Ilaaha weyn madaxweynaha waxay ka damqadeen gabadhan ah gibil cadka ah, reer Fakay ah. Markay ku hadashay, dowladda dhan way dhaqaajisay. Isla markii madaxweynaha waad aragteen meeha uu ku sheegay ouna ballan ku qaaday, ballantina waa oofiyey. Waana ugu mahad celinaa aniga Maxamed Maclow ahaan ninka ugu horeeyey 2 sac gudaheeda oo ku taageeray go'aankii madaxweynaha. Labo, oona aan ka codsaday haddaan nahay beelaha Gibilcad, dhaqan waxaan u leedahay tacsiida 7 casho ilaa 14 casho, oon ini waxaan kaa codsanaa in aad labada meed hal mar laisla geeyo. Waana ku mahadsan yahay, maantana waan ku faraxsanahay xukunkii dhacay, wana ku soo dhawaaw gobolkan yar.
Maxkamadda ayaa la hor keenay markhaatiyaal iyo goobjoogayaal isla maxkamadda kaga sheekeeyey sida falku uu dhacay.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buriyey. Ninkaan si bareer haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ka dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladan ka dalbanayna anaga.
Markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa in uu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xubno ka tirsan ehelka marxuumka iyo siyaasiyiin, kuwaas oo soo dhoweeyey sida xukunku u dhacay.
Waa markii igu horeysa horta anoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil quseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Hay, ninkan beesha reer Faqi maano oo markhaatiga furooyo iyo ninka mahad celinaya, ii sheeg, aawi xabaalihii aad sheegaysi iyo bursadii aad sheegaysi? Marka arrintan dowladda waxaan ka codsanaa inay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ay la fadhiisataa ama dabagal lagu sameeyaa, sababtoo ah hadalkan wuxuu muujinayaa inuu waddanka sharci aan jirin, dowlad aan jirin. Waadna maqasheen, guddoomiyaha waa in taleefanadiisa la baaraa, hadday ku caddaatana waa in laga qaadaa xilka, sababtoo ah warkan ummadda Soomaaliya dhan way maqashay. Muxuu ugu soo jawaabi waaye? Waay, wax baa ka jira arrintaas. Waxaan u xil saaraa dadka shaqada ku leh dabagalka, xildhibaanada qaarkoodana waa u mahad celinayaa markay ka aamuseen. Baaba Dhukane way yaqaaniin, haddow libaax dhaqanaa, hadhowne mugulaal. Marka Baaba Dhukane, cajaladaan ku soo dhawaabo. Haddaay waxaa tiri tolkiyaa loo soo socdaa, kanaa loo soo socdaa, kaasaa loo socdaa, laaluushaan la qaadanan, yaa diin la qaadanan. Ayagana waxay dhahan kusoo dhawaab horta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي waa ku mahadsantiin horta walaalahayni oo na soo sharafeen oo noo yimaadeen, khaasatan ama iyo Sayid Cali. Waxaan aad iyo aadna aan ugu xunnahay yani kelmadahan oo na soo wada gaaray, oo runtii adinkana hadda wax idinka oo idin xanuunsiiyo, annagana aad iyo aad noo xanuunsiyey. Yani runtii wax arrin oo adinkan oo idin qalmane aan ahayn. Runtii aniga hadda warkan waxaan usoo jeediyaa Axmed Cumar Shaxloo. Axmed Cumar Shaxloo, wax kundheew runtii yani qof fiican ma tihid, ma jira dhe, yani wax ad la soconin ood ka warqabin arrintan oo dhan ka dheelti gadaal in riddi dada kan haddad injeedi ood wax ka sheegto waase dad oo walaala ay taan yihiin. Xaladkan sano 30 sano maalzaada Xamarweyne degan yihiin, abtiyo smo kala nihi kasti waa macnaa gabdhahay soo qabna ishoona ilmaytan soo noon dhaleen mara yani ay brimo ishoobna ku dhow yihiin, maanta jiraan lama talaab yihiin.
Ma ina lacagna ma in baahna, waxna ma in baahna. Ishoon runtii yani dada in rafteen oo meel kasta min saldhiga Afridood ilaa CID oo maanta onoon raaceen oo caddeesheen in oo falasi in dhacayo dhan dadii caddeeshan yihiin. Mar ad yani adoo meelta aan joogin oo xaadirna aan ahayn warakan afkaa ka soo baxay, runtii aad iyo aad inkaaga xumaani, runtii aad iyo aad in gefti, khalad weynna kunku dhacyi, waxna lakunku doona raaligelin inaad soo yani aad ka keentay arrintan oo afkaa kasoo.
Yaashii waa isku imaadeen galabta. Dan kale ma la qabanaayo. Danta la qabanaayo ugu weyn waxa waaye wiilashaan qalbigooda in la daaweeyo, inaad dhahnaan raalli ahaada, wixii dhacay annagu naga dhacay, annagii naloo adeegayay masaakiinta ahayd, dadkii ummadda noo duubanayay, in isla annagii aan barabugaan keenno. Waxaan oga digaa dadka walaalaheena eh bannaanka joogaan, waxaan oga digaa mar labaad, waxaan idhi Shaxshaxlow waaye, qof kale maahan, Axmed Cumar, Axmed Cumar Shaxshaxlow. Waxaan kaaga digaa inaa Ilaahay ka cabsatid. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Hadalkaaga waxaa rabta waana soo tiri, waxaa rabta sidaa rabta waa noo soo aflagaadaysay. Maalin qof wax kuu qaatay male. Laba mid maanta aday ku jirtaa. Waxaa loo fadhiya laba arrin waaye: in Ilaahay lagugu dacweeyo, intaan oday ay faataxa kuu marto, Ilaahay ku qabto, ummadda Soomaaliyeedna kaa qabto, reer Faqayna kaa qabto. Waxaa samaynaysid barabugaan ma ahan, xaasidnimo waay. Waxaad duudsiinaysaa nin dhan maskiin ee xaqiisa.
Waa maqashay aan wadaa. Adigana maxaa tiri? Kusoo dhawaaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abu Maxamed Axsaan in sameey codokan reer Faqay inka gaarsi. Walaalaytay, waalidiintay reer Faqay dhammaantiin waxasiin salaanyawa wiilin ama walaalin Axmed Cumar Shaxshaxlow. Walaalaytay, waxasiin dheewa horta kow guud ahaan asiin horta kow raallinka naqtaa, sababtoo ah hadala kan an dhihi oo laaluushaa la sii dhihi saddexta kan an mi in la jeedin laaluush. Wallaahi alcadiim, waxaa in la jeedi dadkan dad shaqaysta waaye. Markay markhaati noqonayaan shaqadoodii ay soo beerdaroynooyaan. Maalintaas guddoomiyaha alyoomkoodu sii, macnaa shaqadooda lacagtii shaqaysahaayeen maaha laaluushuu sii minka ahayn. Mar walaalaytay raalli ahaataa, ee dhalinyartii markhaati fureena raalli ahaataa soon dhahaa kasteen waa ictidaar soosishaa, raalligelin buuxay soosishaa.
Hay, ceeb maana maanta adoo nin ahludiin ah oo salaada nala dugdo fajirbaag, subaxii 10 sac soo kacayo, shan caruur disable oo iskool geynaysid oo kasoo qaadaysid oo timekooda aadan ka daahayn oo shaqadaada aad taqaanid oo wax kastoo aad taqaanid, miirkaaga iyo caafimaadkaaga Ilaahay oo ku siiyey. Marka halihii hadal aad ku hadlaysa mis maqash, maxaa ka dambeeyey? Walaalaheyga halii cafiyo. Taas meel oogu baxay. Marka waxaan soo gelaa tii aad tiri warkii haddaay maxaa u soo hadli weysi? Waa soo hadlay. Ilmaha abtiyaalkooda ama abtigooda good waa wax fiican, waa runtaada. Ayeydeeda Aamaana Sheekh Nuureen iyo ayeydeeda Zaara Maxamed Abati Cali waxay isku hayeen waa ogtahay. Waxaan rabaa fariin inaan u diro beesha reer Sheikh Almakhzuumi oo aan walaalaha nahay oo ka mid ah beelaha Gibilcad. Horta ku soo dhawaada codkan.
Wallaahi alcadiim, wasiiradda waxa ballan qaadi halta gabar asakatagi inaa la sameynaya shay, xataa halta gabar asakatagi inaa la sameynaya shay, xataa halta gabar asakatagi inaa la sameynaya shay xataa.
Walaalayaalo, walaalayaalo, mana qabataana inay wasiiraddeeda oo sharaf iyo qiimo aniga gaar ahaan aan u haayay, aana ogahay qof mutacalimad inay tahay, mas-uul ay tahay, inay maanta ku dhawaaqdo caruurteyda abtigooda ama beesha reer Faqay ninkii la dilay gabadhiisa anaa kafaala qaadaa. Mana qabataa, walaalay? Mana qabataa? Ma anagaa dhimanay?
Mareer beesha reer Faqay dad laga waayey, siyaasiyiin maa laga waayey, odayaal maa laga waayey. Annaga hadda dembiga gabadhayda ma saarayo wasiiradda. Codkan waan ku maqalsiiyey walaashayda. Waxaan rabaa haddou jiro iyo haddou jirin inaad na qancisid. Dadkii walaalahaadaan nahay oo jiiraankaaga ahay, hal xafadaan ka soo baxnay. Aabbahaaga Maxamed Kheer iyo anigoo ah Maxamed Macluul Nuur waxaa noo dhexeeyey jaamacada Shingaane iyo beesha Almaqsuumi. Waxaan ka rabaa arrintan say u dhacday inaad warbixin jawaab naga soo siisaan. Annaga ma dhaheeno wasiiradda aad tiri, laakiin waxaan maqlooyaa ninka mar kasto dhaho wasiiradda afhayeenkeedaan ahay. Waad maqasheen cajaladda halaa mar uu ku ammaanayay wasiiradda Ilahay managa qaado, wasiiradda sida waaye, wasiiradda sida waaye. Ilahay xubn dheer caafimaad ha siiyo. Laakiin arrintan aniga Maxamed Macluw ahaan caruurteyda abtiyaalkooda diiniyan, islaamnimo, muslimnimo waa igu waajib inaan waxa u tari karo aan u taro. Taasna meelaan ugu baxay. Waxaa kuu soo hari warkii gabagabada eed. Dhammaan beelaa Gibil Cad waxaan idiin sheegayaa shan nin haddaan layska qabanin, wallaahi bilaahi fool xuma tan ka daran aa soo bixaysaa. Kow, Genaraal Fircoon, Doctor Daacuun, Doctor Namruud, Doctor Baaba Dhukane iyo waalidkooda oo hadda ku soo biiray waxaa la dhahaa Doctor Umri Daluug. Shantan aad u jeediin masiibaradooda waa shanta shaydaan oo London joogaan iyo agagaarihiisa. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynaa Baaba Dhukane si fiican ii maqal. Doraadna waa hadlay, wixii sheegay waa soo baxay. Waxaan kuu sheegaa afarta xildhibaan oo ragga ah oo ka soo jeedo beelaha gobolka Banaadir, mid ka mid ah wuxuu soo socdaa London iyo America. Beesha iskaashato ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, VZ waa u darbiyeen ninkaas. Labo, beesha Gibil Cad ee London way u diideen visina u sameeyaan xildhibaankaas safety awgeed, laakiin dad kale ayaa u dadaalooya. Ilaahay waxaan ka tuugaa inuu u sahlo. Iyo adiga wejigaa tusi laheed aan rabaa. Haddaana waxaad dhehaysi ummaddana waa maqashay, asagana waa maqlay. Taasna oo la soco horaansho ku quuso. Warkana meelaan ugu baxay. Wabillahi towfiiq.